Barnaamijkeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa fanaanada Malyuun Maanka oo beesha Daarood ugu hanjabtay dil haddii ay u heesto 18 Mayga. Waa maxay farqiga u dhexeeya iyadii Ugbaad Aragsan oo Danay iyaduna usoo heestay xilligiisa xafladii lagu wareejinayay xilka? Sida oo kale Qalas Maaxyare, wiilka la oran jiray, Allah u naxariistee, oo isagana darxumo ugu dhintay magaalada Muqdisho isbitaalka Digfeer kadib markii ay xildhibaanadii beesha Dhulbahante ee halkaasi jooga ay telefoonka ka xidheen, iyo beeshii Dhulbahante oo gebi ahaanba wiilkaasi inta badan u doodayay albaabada ka furaysatay xilligii uu u baahday. Allah u naxariistay. Barnaamijkeena maanta aynu ku eegi doonaa. Marka hore barnaamijka share gale, meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulshada TikTok, Facebook iyo Twitter iyo YouTube. Barnaamijkeena maanta wuxuu daarnaan doonaa gebi ahaanba fanaanadaasi Malyuun Maanka. Malyuun Maanka mahasiiye waa fanaanad Soomaaliyeed, waxayna kasoo jeedaa beesha Daarood, khaasatan Mareexan. Waxaa dhalay Isaaq Garxajis oo ay hooyadeed tahay, sida aan warbixinta ku helayno. Fanaanadaasi ayaa waxay soo qaaday hees 18 Meyda iyada oo doonaysa inay kaga qayb gasho, iyadoo soo hagagatay calankii barakaysnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Malyuun Maanka ayaa haddaba waxay heshay fariimo aada u fara badan oo loogu hanjabayo, iyada oo loogu ballan qaaday dil haddii ay u heesto calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo 18-ka May. Malyuun Maanka waxaa laleeyahay haddii aad u heesto dadkii aanu ishaynay ama reerka laydhaa Isaaq. Malyuun Maanka Somaliland bay u heesaysaa, welibana waa nus ka mid ah waxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay hooyadeed tahay, saddex jeerna ay xaqa leedahay reernimo hooyadeed. Waxay sidaa ku tahay gabadh reer Somaliland, wadankana lagama xigo maadaama abti loo yahay, sidaasay ku tahay citizen ama Somalilander. Haddaba iyada oo Somalilandera in maanta la yidhaahdo uma heesi kartid oo waxaad u niikinaysaa Isaaqoon shalay xabad isku ridanay, arrintaasi waa caqliyada aadka u daciifka ah ee reerkaasi ay ku kacayaan mar walba. Haddaba waxaan doonayaa bal inaad isweydiisaan hal su-aal oo aad la yaabi doontaan. Ugbaad Aragsan waxay shalay toola tagtay Puntland, waxay usoo heestay Puntland, weliba iyadoo xaaladada jirto oo waxaan kuli saraakiil waaweyne ay ku xidhan yihiin Laascaanood, arrintu heerka ay marayso, dagaal ay socotaan bay intay baxday bay tagtay. Cidna waxa may odhan, qof reer Sheekh Saxaaq oo u hanjabay muu jirin, waa lagu dilayaa lama odhan. Iyadaa iska timid Hargeysa, iska timid, cidi juuq may odhan. Goor dambe ayaa arrin aan taa la xidhiidhin, waayo booliiska Jamhuuriyadda dad baa odhanaya sababta Ugbaad Aragsan la xidhay oo waxaa loo xidhay arrinta. Booliiska Somaliland muu odhan arrintaasa lagu haystaa, ma la odhan arrintaasi ayay samaysay oo waxaasaa lagu xidhay, waayo marka ay soo gashay baa la xidhi lahaa sidii fanaaniintii hore oo dhan. Lama diidin, waxaa loo arko inan yaroo fanaanada oo dee wadan jaarka ah xaflad ka qayb gashay oo fankeegii iyo haybadeedii uun cidna may ereerin. Arrintan lagu xidhayna way ka duwanaydo, waxaa la yidhi waa arrin anshax marin iyo waxyaaba noocaasa iyo waxyaaba ka duwan iyo anshaxumaa la yidhi, siduu booliisku inoo sheegay eedeedii. Markii dambena farahaba laga qaaday, lama xidhi. Dadka qaar baa arrintaa Puntland iyo xiriiriya Ugbaad Aragsan, kuwaas waa kuwa buka ma ahana. Way haddaba Ugbaad Aragsan way tagtay, way usoo heestay. Sida oo kale waxaa marar badan usoo heesay oo tegay maamulada ilaa iyo koonfur inantan kale ee iyadna Arab, Najma Nashaad, oo iyadna ay dhaleenba reerkaas. Ceeb maaha, ama ha la dhalo ama yaan la dhalin ama sidan ha ahaato, waxay doonto waa la tegi karaa, waa caadi. Fanaaniintu xad male, inkasta oo barnaamijka isdhexgalka fanaaniintii waxyaabahaas Somaliland uu ku yahay aanu fiicnayn. Si kastaba ahaatee 18 May, 18-ka May, inantaa fanaanada koleyto lacag baa la siinayaa, kharash bay ku baxaya, howlaa la siinayaa, heesay soo qaaday, xafladii bay kaga qayb gelaysaa. Ceeb kuma jirto in maanta intaasoo caya loogu daro waa lagu dilaya oo hanjabaadii ugu weyneyd loo soo darayaa. Taasi waxay ku tahay ceeb. Waa taasoo Ugbaad Aragsanay. Haddaba mid baan leeyahay Ugbaad Aragsan, Ugbaadey, inaadeer waad aragtaa adiguna shalay toole bal qadiyadaada iyo dalnimadaada iyo dadkanaad usoo heysasay halkay taagan yihiin maanta dareen. Waxa weeyaan qofku inuu caqliyad ku daru dareemo waxyaabaha qaar. Markaa waa iska qabyaalada quranka ah ee meesha xun gaadhay ee reerkaas ay ku sifoobeen oo Soomaaliya oo dhan ay kaga gaarka yihiin. Aynu kusoo durugno haddaba barnaamijkeena qeybta kale ee ah Qalas Maaxyare, wiilkaa la yidhaahdo, Ilaahay naxariisto. Inankaa yar waa dadkii qadiyadda barnaamijkan huwanta. Inan yar buu ahaayo dee horta caruura. Qofkuna caruurtana waa waxa lagu barbaariyo. Haddaad maanta waxa la yidhaha addoon addoon unbuu dhalaa, askari askari uun, boqorna boqor, xashiishla xashiish. Yacni markaan taa leeyahay waxa weeye qofka waxa lagu celceliyo. Haddii uu aabbahaa iska yahay addoon, beertumaad la faray, caqliyadaada iyo maskaxdaadu marka u horeysa waxay ku barbaaraysaa untaa. Haddaad ina boqor tahayna waxaad odhanaysaa un waxa lagu odhanaya boqor baa tahay, taaj baa lagu xidhayaa adiga oo socdo halkano. Maskaxdaada sida loogu celcelinayay madax baa tahay, madax baa tahay baad ku barbaari. Sidaasaa ilmaha loo yidhaahdaa marka uu yaryahay maskaxdiisa waxyaabaha dhaawaca ku keenaya ha laga ilaaliyo, maskaxdiisa waxyaabaha maaragtay hoos u dhigaya hankiisa in aad looga ilaaliyo si uu u noqdo qof madaxiisu sare u taagan yahay, waxyaabo fara badan noqon karaa. Taa awgeed inankaa yar waxaa markii u horreysay lagu barbaariyey halkuu iskuulka tegi lahaa, waxbarasho ka tegi lahaa, cilmi ka dhigan lahaa, digtoor noqon lahaa, aqoon yeelan lahaa. Waxaa lagu barbaariyey reerkanaa tahay, reerkaasaa ina neceb. Waxaa lagu yidhi Daarood baa tahay, Dhulbahantaa tahay, reerka Isaaq la yidhaha baa dowladdii naga burburiyey Soomaaliya oo Daarood haystay. Sidaa awgeed maadaama oo dowladdii Siyaad Barre ay burburitay, reerkanaa u sabab ahaa, adigu kasoo horjeedso. Guruubyaa lagu daray, cuqdadii baa lagu barbaariyey ilaa uu la koray. Wuxuu gaadhay in uu maalinba garaado isku soo sawiro, maalinba halkaasi Laascaanood. Dhibaata male, isagu dembi male, waa ilmo yar. Ilmaha yarna waxa dembigaa leh ciddii barbaarintan iyo waxyaabahaasi siisay ee ku celcelisay reer baa ina haysto oo xoog. 2024 iyo 23 bay reer xoog ku haystaan, reer ayaa lagu barbaariyey. Waa dadkaasi markaasi dhalinyarada xabadda lagu ridayay, dee dabka lagu guray un. Inankaa yar Ilaahay naxariista maanta dee wuxuu ahaaba wuu dhintay. Markasta waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuu baxay, mar baa la geeyey Hindiya, markii dambena wadnaha laga qabtay oo wuxuu tegay Muqdisho, cisbitaalka Digfeer ee Muqdisho lagu dabiibayey inankaa yar. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay markii xildhibaanadii matalayay beesha Daarood, beesha Harti iyo beesha Dhulbahanta iyo jufadiisii hooseba ay telefoonadii ka xidheen, garaadadii iyo dadkii ay telefoonadii ka xidheen. Waxbaan haddaba idiin sheegaya. Markii la yidhi dagaalkaa la qaadayaa ama reer la yidhaahdo Isaaq baa la weerarayaa, sidaa iyagu dhigan dee Somaliland bay la dagaalamayeen. Nimankii huwantaay soo urursaday reer kasta lahaa waxay soo ururiyeen malaayiin. Nin qurbe jooga oo Dhulbahantay oo dhowr kun oo dollar aan bixin ma jiro. Lacag Dhulbahantoo keliya ti waxay bixiyeen lacag 20 milyan dollar kor u dhaafasa oo hub iyo rasaas iyo shidaal loo siinayay si Somaliland loola dagaalamo. Daaroodka kale hadday Harti noqoto, hadday Mareexaan noqoto, hadday reer kasta noqoto, iyaguna sidaasoo kale bay malaayiin u bixiyeen. Inankaa yar maanta 10,000 oo dollar oo dhakhtar dibadda loogu qaado lama siin. Qabyaaladdu baan ku sheegaya halkay tahay. Marka qabyaalad iyo reer baa lala dagaalamay, reer baa la xumaynaya, waxaa lagu celceliyo malaayiin dollar baa la bixiyaa. Marka aad u baahata reerkaagii ee dhakhtar lagu dhigana waxbay laguma siinayo. Taagsoonow qof kasta oo reernimada iyo meelaha ayuu tusaale u yahay. Maanta waxba kuma tiigaalano, laakiin waxaan tusanaa bulshada yaryar ee khayrkiina, war idinku wax noqda, wax barta, reernimadu qiimo idinma samaynayso, meel gaadha. Maalintaad meel gaadha bal waxaa doonto taageero, ha ku milmin berri toolo. Sidaasubaa tusaale u ahaanay. Ilaahay u naxariisto. Barnaamijka aad iyo aad u sheergareeya, aad iyo aad baan idiin salaam.